Marka la soo dhawaada, insha Allah, waa casharadii PHP da aan horey wadnay. Insha Allah channelka subscribe ku dhuf intaanan bilaabin. Maanta waxaan gudaha u gelaynaa sida functionka loo sameeyo markay noqoto PHP da, siduu u shaqeeyaa iyo qeybuhu u kala baxo. So PHP da marka aan furno file, aan furno PHP da. So functionska marka qeybo kala duwan ay leeyihiin markay noqoto PHP da. Functions, functionka marka wuxuu leeyahay waana gudahan u gelaynaa qeyb kasta oo ka mid ah functionka. Waxaan sameynaynaa marka hore simple function aan sameynaynaa. So horta function muxuu yahay? Function waxaa weeye waa code yar, waxaa weeye waa qeyb code ah oo loogu talagalay inay hal shaqo qabato. Okay, waa qeyb yar oo code oo loogu talagalay hal shaqo inay qabato. Maxaa yeelay waxaa badanaa waxay leedahay wax la dhaho input iyo output. Input iyo output micnaheedu waxaa waye wax baa gelinaysaa, wax buu kusoo saaraya. Waa sida mashiin camal. Hadda ka horna waan ka hadlay mashiinadan camal soodhada laga soo baxsado. Lacagtaa gelinaysaa, soodhu kuusoo tuuraya ama nacnac ama wuxuu kuusoo tuuraya. Taasaa waxaa lahaa function camal ay ku shaqeynaan, habka function ku shaqeeyo. So haddaan fiirino simple function oo sida ay PHP, marka hore xarafka function aa ku bilaabaysaa. Kabacdi waxaan leenahay some simple function, waxaan leenahay say hi aan leenahay functionka, and then intaas waayba. So functionka lagu sheegayo saas waaye. Magaca functionka waa kana, xarafka ugu horeeya oo la gelinaya waa kaas. Kabacdina waxaa rabtaa inta gelin kartaa, waad soo celin kartaa waxaa rabto. Haddaan rabno kan inaan hadda run gareyno, waxaan leenahay un bise say hi, say hi. Kabacdi kan waxaa la lahaa marka invocation, invoke the function or call the function. So haddaan ku dhaho functionka u yeer, haddaan ku dhaho, micnaheedu waxaa waaye saan function magaciisa soo qaad oo calaamadan ka dabamari aan ka wadaa. So haddaan save dhahno oon run gareyno halkan oo kaasaa hello world aa noo soo baxday. Okay, so haddaan soo dhaweeyo, so simple function waa kaasaa. Function marka wuxuu lahaan karaa waxa la dhaho parameters uu lahaan karaa. So haddaan inta aadno function parameters, parameterska waxaa weye marka waa parameterska waxaa weye wax la dhexgelinayo waa functionka ama waxaad functionka u diraysid waaye. Hadda meeshaan markaan functionka u yeerayno waxa umaana dirin. Markaa function gudihiisa wax u diraysid waa inaa halkan geliso waaye wax. So aan sameyno marka function kale. So waxaan leenahay function add aan leenahay. Waxaan isku daraynaa laba number aan isku daraynaa. So waxaan leenahay add laba number. So num one lagu daray num two waan dhahaynaa. Marka intana magaca rabta u bixin kartaa. Waxaan dhihi karnaa oo kale multiply, subtract, waxaas oo dhan aan dhihi karnaa. Markaan saan dhahno marka wuxuu sameynayaa variable uu sameynaya. Variablekaas wuxuu dhex gelinayaa labadan oo parameterska. Parameterska waa kuwaan ah waaye. Ayuu isku darayaa. Kabacdi echo wuxuu leeyahay variablekii. So hadda u yeeraynaa marka function kale u yeeraynaa. Waxaan leenahay add, laakiin waa inaad siiso laba wax. Kuwaan waxaa la dhahaa marka arguments aa la dhahaa. So intaa ku qoraya arguments. Marka argumentska waxaa waye wixii adiga aad siinaysa waaye, waa valuegii ama wixii adiga aad siinaysa arguments lahaa. So hadda haddaan run gareyno, wuxuu sameynayaa 30 ayuu noo soo saaraya. So kan hore iska bixinaynaa, comment out. So 30 noo soo saaraya. So wuxuu sameynaya, wuxuu isku daraya labada number. So haddaan dhahno 21 ku dar, uu soo saaraya 31. Okay, so kan waxaa marka waa waxaa barata hadda parameterska waxay yihiin iyo argumentska waxay yihiin si inay iskula shaqeeyaan labadooda. So markaa functionka u yeerto magaciisa, kabacdi waxaad daba marinaysaa maxaa la jira argumentigii. Parameterskana marka waxay sameynayaan, way qaadayaan valuega inta gelisay qaadayaan, intay oga shaqaysiinayaan, kabacdina ku soo celinayaan. Okay, kanna sidoo kale waxaa sameyn kartaa return waa dhihi kartaa, inta return aad dhihi kartaa. Laakiin hadda haddii aan run gareyno waxba nooma soo baxaan, maxaa yeelay echo inaan dhahno waayo. So inaan dhahno echo 31 noo soo saaray, maxaa yeelay returnka returnkana waa method kale waaye oo lagu soo celiyo valuegii meesha ku jiray. Waxaa kaloo ku sameyn kartaa returnkan waxyaalo kalena waa kusoo celin kartaa. Qasab maa inuu hal shay kusoo ceshmo. Haddaa rabto inaad soo celisid dhowr wax, waa inaad geliso array, inaad geliso waaye. So saan camal aad dhihi kartaa. So array aad gelin kartaa. And so let's say something like ha. So saas haddaan dhahno, Array noo soo saaraya, laakiin arrayga waa inaan dhahno print inaan dhahno waa arrayga. Array noo soo saaraya. Marka returnka waxyaalo kala duwan oo badana kusoo celin kartaa ilaa hadduu ku run yahay, laakiin saana loogu soo celiya. Hal waxaa kusoo celin kartaa, dhowr waxna kusoo celin kartaa. Wixii returnka ka dambeeyo waxay noqonaysaa markaas waa bannaankay soo aadayaan. Wax dambe gadaal uguma qori kartid, halkan waxba kuma qori kartid. Hadda ama variable haddaa rabto inaad sameysan, waxaas returnka ugu dambeeyo waxaa rabto inaad qorto, returnka inaad ka hormariso. Okay, so taas waxaa marka parameters markii la gelinayo iyo sida loo soo return gareeyo, waa loo soo celiyo function. Hadda waxaan baranaynaa marka waxa la dhaho default parameter. So default parameter waxaa sida hadda aan sameyno oo kale waaye. So kan waxaan leenahay default parameters. Sida hadda sameyno oo kale waaye, just function aan leenahay multiply aan leenahay. Laakiin multiply intaana dhihin, actually aan dhahno say hi aan leenahay. Kan say hi magacaan gelinaynaa. Defaultiga marka, default marka laga hadlaayo, default waxaa weeye waa wax horey ugu jiray waa defaultiga. So default markaan dhahno kaasaa default parameter. Waxaan sameynay marka parameterkii aan qaadnay, magacaan siinay. So hadda haddii aanan waxba siinin oo kii hore oo aan halkan ku sameynayna, haddii aad ka dayso nambaradan aad ka dayso, qaladu kusoo saaraya, error kusoo saaraya kan. Laakiin haddaan hadda ka dayno oon dhahno say hi aan dhahno, annagoon waxba gelinin, wuxuu soo saarayaa, let's see, what is the error? Okay, inta inaan gelino waa kan. We have a fatal error kale. Interesting. So let's do that. Okay, let's see fatal error meesha ku jiro, 25, line 25 waa kana. So say hi aan niri and function magaciisa waaye. Okay, and then defaultigana waxaa waa John. So say hi. Okay, I don't see a issue meesha ka jirto. So wuxuu leeyahay cannot redeclare say hi. Okay, so say hi. Okay, horaan ugu sheegnay halkan, sorry, halkaan ugu sheegnay. So dib uma micnaha uma sheegi karnaa mar kale. Okay, so let's run one more time. Say hi John uu leeyahay kaasa. Haddaa rabto inaad John iska dhaafto oo asoo halkaas ku jiro aa magac kala siiso, inta la gelinaysaa waxaa leedahay Cabdi. Okay, so wuu kusoo saarayaa, Cabdi kusoo saaraya. So tan waxaa la dhahaa marka default parameter aa la dhahaa. Taasna waa muhiim inaad fahanto. Midda ugu dambeyso oon u baahana inaan fahanno, horta intaanan tan ugu dambeysa aana gaarin, waxaan rabaa inaan idin baro mid la dhaho dynamic function, dynamic functions. Dynamic functions marka waxaa waaye waa basic oo simple waaye oo aad u fudud yahay. So sida haddaan kusoo celinaynaa kan camalaan isticmaalayna exactly. So sida haddaan kusoo celinaynaa, laakiin inta aanan u yeerin functionka aanan u yeerin yaa waxaan sameynaynaa functionka waxaan dhex gelinaynaa variable. So waxaan leenahay function holder, waxaa rabtaa ugu magacaabi kartaa kan say hi. So hadda waxaan sameyn marka functionkii aan qaadnay waxaan ka dhignay string ahaanaan u gelinay halkan. Hadda marka PHP way og tahay functionkan oo dhan inuu ku jiro halkan, inuu ku jiro way og tahay. So haddii aan hadda aan dhahno, haddaan hadda aan dhahno halkan, kan waan ka bixin karnaa haddaan rabno. So let's get rid of that si aanan ugu wareerin. Inta waxaan leenahay hi Cabdi aan leenahay, hello hello world iska dheh. So inta waxaan sameynaynaa marka waa u yeeri karnaa. So we could just say waxaan leenahay function holder aan leenahay. Function holder, function magaciisa wuxuu noqday function holder. Meesha say hi ahaan lahayd hadda function holder waaye. So haddaan run dhahno, wuxuu leeyahay hello world. So kan waxaa la dhahaa marka dynamic function aa la dhahaa, oo functionki ayaad variable ka dhigi kartaa, kabacdina halkaas kasii wadi kartaa. So tanna marmar qaarkood ina u baahanta laga yaabaa. Midda ugu dambeyso is leeyahay waa midda ugu adag oo dadka badanaa ayna fahmin yaan gelaynaa hadda. Waxaa la dhahaa tan waxaa la dhahaa function by reference aa la dhahaa. Okay, so tanna waxaa waay marka marmar qaarkood inaad inta badan inaad arkin aa laga yaaba real world, laakiin mar haddii kugu imaado inaad fahantaa fiican. So maxaa laga wadaa marka function by reference? Function by reference waxaa laga wadaa waxaa weeye waa, let's describe here, waa function bedelayo Variable banaanka ku yaalo. Okay, waan arki doonaa example waxaan ka wadno. Horta inta aan inkugu sharaxo, intaan inkugu sawiro. So hadda functionka caadiga aan sameyneynay, inta aanan sameynin, let's go back. Function hadda sameynayno functiono iska simple ay ahaayeen. Kan marka hadda referencega markaan leenahay waxaa waaye, kaba soo qaad inta f usoo gaabinayna functionka, functionkii haysataa oo kaasaa magaciisi wixiisa dhan waa good. Waxaa gelisay parametera gelisay parameterka marka, parameterka marka wuxuu sameynayaa, parameterka halkaas kugu jiraa. Functionkan wuxuu kusoo celinayaa parameterkii wax ku sameynayaa, kabacdi wuxuu kusoo celinayaa parameterkii. Okay, laakiin waxaan sameynaynaa variable aan sameynaynaa, variablekan v ba usoo gaabi. Waxaan niri kaba soo qaad tobanaan niri variablekan. Variablekan marka haddii asagoo sidiisaana haddii aan ku sameyno print, haddaan ku sameyno ama echo, tobanuu noo soo saaraya, right? So toban caadi noo soo saaraya. Haddii aan laakiin asagoo sidiisaana haddii aan inta aadno on functionka u yeerno, so waxaan leenahay functionka f usoo gaabinay, waxaan sameynay variablekan aan siinay v aan siinay halkan oo kaba soo qaad ayadoo variable ah yaan siinay. Wuxuu sameynaya kaba soo qaad functionkan shaqadiisa waxaa waaye in uu qaado parameterkii oo halkan ku jiray, inuu qaado oo uu ka bedelo, maxaa la dhihi jiray, uu ku daro plus five uu ku daro. So hadda kan variablekan waa 10 plus five, soo maaha? So muhiimadda waxaa waaye hadda inay noo soo baxdo haddaan kan invoke gareyno 15 inay noo soo baxdo, soo maha? Laakiin taas waxaa waaye waa resultigii functionka waay, right? That's fine. Maxaa yeele waxaan qaadnay variablekan, waxaan ku darnay shanaan ku darnay. Function shaqadiisa intaas waay. Laakiin variablekan laftirkiisa oo sidiisaan ah oo isagoo oonan waxba aanan ka bedelin haddii aan u yeerno, so halkan haddaan dhahno echo haddaan dhahno, wuxuu noo soo saaray, of course tobanuu noo soo saaraya, right? Laakiin functionka markaan u yeerno kabacdi gadaashiisa haddaan u yeerno variablekan kore, wuxuu noo soo saaraya variableka, ma aha functionka ya, just variableka bas. Haddaan dhahno echo variableka keligiisa v da echo haddaan dhahno, wuxuu noo soo saarayaa 15. Umaana yeerin xataa functionka ya, laakiin wax bedelaya waa functionka. Waana intusi doona example. So let's get rid of this. Haddaadan taas ku fahmin, exampleka ku fahmaysaa. So let's make a function aan sameynaynaa. So function waxaan leenahay, let's just say add, wuu naga sii hormarayaa. So waxaan leenahay add num, okay, add num aan leenahay, and then waxaan leenahay, okay, so num 10 noogu dar, kabacdi noo soo celi aan leenahay. Okay, so inta echo aan dhihi karnaa, uma baahnin taas. Okay, so basically functionka wuxuu sameynayaa num uu qaadayaa oo parameterka wuxuu ku darayaa 10, kabacdina wuu soo celinaya. That's it. So hadda haddii aan inta aan u yeerno, aan dhahno add, aan siino five, of course wuxuu noo soo celinayaa 15, right? Kaasa 15 uu soo celinayaa. That's good. Waxaan sameynaynaa marka halkan variable aan sameynaynaa. So variablekan waxaan leenahay original num aan leenahay, kaba soo qaad 10 ka dhig original num, 10 ka dhig original numkan. Hadda haddaan echo dhahno, echo original num, kana aan meesha iska bixino. So normally caadi tobanuu noo soo saaraya, whatever waxaan gelina halkan noo soo saaraya. Laakiin ayadoo saas tahay, haddii aan meeshii aan shan kan uga yeerinay functionka, meesha aan shan u gelinayna, haddaan original numkan aan gelino, micnaheed waxaa original numka waa 15, waxa waaye waa 10. So tobankan lagu daray, waxaan ka wadaa toban toban lagu daray waa 20, soo ma? So waa in uu noo soo baxo halkan, waa inuu kasoo baxo 10, intana waa inuu kasoo baxo 20. So easy. So in wax kala dhexeeya waa, laakiin waa garanaysaa. So that's good. Micnaha taas micnay sameynaysaa. Laakiin haddii aan gadaal tagno oon u yeerno original num mar kale, haddaan u yeerno oo functionka aan ka dib marino, waa arkaysaa wixii dhici doono. Toban uu soo saaraya. Okay, so hal waxaan ka boodnay marka. Sababta uu tobanka usoo saaraya maxaa yeelay waxaan u baahannahay inaan functionkan ka dhigno reference, inaan ka dhigna u baahannahay. Habka reference looga dhigo waxaa waaye waa inaad halkan aad ka hormariso calaamadda an, inaad ka hormariso ampersand aa la dhahaa tan, ampersand yaa ka hormarinaysaa. Kabacdi waa arkaysaa hadda isbedelkii, waa arkaysaa tobankan dambe wuxuu noqonayaa ilaa hadduu ku roon yahay 20. Mana u yeerinayaa functionka halkan, uma yeerino. Waxaan u yeeraynaa variablekan u yeeraynaa. Waa inuu ahaaday ahayd 10, inuu iska ahaaday ahayd, laakiin PHP waxay samaysay, waxaad u dhiibtay baalkan referencega. Referencega wuxuu leeyahay meel kasta oo uu ku jiro variablekan waxaa ka bedeshaa waxa ku jiro, waxaa ku dartaa 10 ku dar iyo kooda. So referencega wakaasaa. Haddaa fahantay waa good, haddaadan fahmin dhib ma laha. Insha Allah mar kalaa fahmi doontaa haddaad isku daydo dhowr jeer. Laakiin marmar qaarkood inaad u baahata laga yaabaa. Qaybta function intaas kusoo ekeysiina. Insha Allah channelka subscribe ku dhufo. Khayra ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.